You are Somali and have any
War maanta anaa idiin hayo, warna Allah idiin hayo. Waa la isa soo galay. Waxaana soo dalbatay gabar Amerikaana oo taagan aabbahay baa Soomaali ah, laakiin profile-keeda Instagramka iyo markaan dib u raacay xoogaha taagtaaga ii soo baxay. Markaanoo kale waxaad jeclaysanaysaa Soomaalida inuu fir Ilaahay ku geliyey macnahaas qaab. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo nosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, markasha tolbo intaa wanaagsan. Ilaa iyo shalay baaritaan iyo howl baan ku mashquulsanayo oo idiin soo waday. Youtuberada badankoodu way ka warhayaan. Waxaa lagu mention garaynayay 48-dii saacee lasoo u dambeysay gabar soo hadashay oo tiri: "Waxaan ahay Soomaali, hooyadayna waa caddaan, aabahayna muddaan raadinayay, 47 sanana waa jiraa." Xaaladihii aan ka baxay, waxyaalihii aan soo ogaaday iyo dabagalkii aan sameeyey idinka dabageyn doonaa. Haddii aan uga cusub tahay, fadlan channelku waa channelka ku soo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa aragtidaada. Aniga soo gudbintaa leeyahay, adigana aragtidaa leeyahay, ishana waa ku hayaa fikirkaaga. Macnaha like-tana barnaamijka noo saaro, ha ka hilmaamina. Gabadhaa waxay tiri: "Saara lay dhahaa, 77-dii baan calool galay, waagii Soomaaliya ee nabadda ahayd. 78-diina waa dhashay," dhahday. "Hooyaday oo 16 jir ah oo yar baa aabahay iga dhalay," bay tiri. "Markaasuuna cararay ama waa fakaday."
Early 1977, which was when I was conceived, and when I was born, 1978. To my knowledge, my father, whom I've never met, had to leave because he impregnated a 16-year old white woman. Now, me,
Macnaha marka waxay leedahay muddo waa ka mashquulsanaa ama waa haleeli waayey, laakiinse markan waxaan rabaa inaan arko side-ka ama dhinaca aabbahay dad ka socda, adeero, abtiyo, uncle-o, macnaha qoyskaygii gacan baa iga maqan, dhankaygii midig baa maqan. Waxaan rabaa inaan dadkayga aan soo dhex galo.
find any connection or
Soomaali maxaa ku taqaanaa? Gobonnimo. Waa la bahalkeeyey, message qurux badan luuqaa loo buuxiyey, Instagramka loo tegey, Facebooka. Macnaha way yaabto. Waxay tiri: "Noloshaydii haddaan ogahay in dadka Soomaalida ah ee aan ka dhashay inay saas u qalbi wanaagsan yihiin, marra idin soo dhexgelin lahaa," ay taaganta.
So, what a day. Somali talk is all I can say. What beautiful messages I have been receiving. I am trying to just really absorb all of the love and support that I've been given. People have been reaching out on 23 Instagram, Facebook, and lots of helpful information for sure. And I just wanted to let everyone know thank you for reposting, sharing this. Like,
Waa markaanoo kale marka in Soomaalinimadu ay fir kuu gasho ama uu Ilaahay meel kaa soo geliyo aad jeclaysanaysid. Macnaha sidayna kale aan isaga qaribnaano, laakiinse dhanka qalbi wanaagga waa noo fadhidaa. Ilaahay qalbi wanaagsan waana siiyey, laakiinse cuduraa nagula kala dhex beeray si aysan anagu aynu isku haysan. Bal fiiri, gabar caddaana oo weligeed aan Soomaali dhex arkin baa waxay tiri: "Familkeygii Soomaalida soo raasiyey, si kale laabaa loo soo dhaweeyey." Maxaa dhacay marka? Difaaca la galo. Halkaas markay marayso, xoogaha dabagalaan sameeyey marka. Maxaa yeelay, kow, profile-keeda waxaa ku qoran she, her, macnaha xogaha ereye ay isticmaalaan dadkan xooga isbedelay oo jinsigooda bedelay camal. Okay, waxaan dhahay warisii halkaanaan ka baxay. TikTok haddaa hoos u raacdid, muuqaalada xogaha ay soo post garaynayso waa arki kartaa, waa ifahmi kartaa. Halkaana haddana ka sii baxay. Shaqo aan la ii dirsana hayaa. Sababta u haya maxay tahay? Bulshadeenna marka la soo gelayo oo qof bahalkii iskaan waa inaan samayn karno. Haddii qolo walba intayna dhex cararto, fikrado badan baa nagu dhex faafayo. Okay, Instagramkeeda haddana aan tegey. Xafladdii u dambeysay ee Brazil ay joogtay, xafladaanay ahayd xogaha xaflad ay isugu yimaadeen dadka jinsigooda bedelay iyo ay ku dabaaldegayeenoo nidaamkaasoo kale u ahaa. Waa sii fogaaday. Islaantu islaam bay wada socdaan, aysan kala harinba, oo sawirada iyo dalxiisyada iyo xeebaha iyo jawi degan ay ku jiraan. Markaasaan waxay siri, maadaama she iyo her iyo waxay ku qoran tahay, amay xoogaha tahay qoladii derbi kaboodka sameeyey, derbiga ka booday oo liftiga qaatay amay tahay.
Macnaha kuwa waxaa jira dumarka lifti ka soo qaato oo dhanka ragga soo galo, tiimkaas amay tahay. Macnaha hadda su-aasha isweydiinta mudanaa waxay tahay, haddaanba xataa ku talagalno inaan ogaano qofta intaysan soo dhexgelin, xataa commentiga intaan ugu daadana, war gender waa ma qori qaabkee loo war reer comment aawe, idinkaa farsamada aada ugu dheereeyay dadka qaabka wax looga soo saaro, war isiiya. Haddaa comment hal mar ku daadano oo aan dhahno war iscaddee, macnaa muxuu yahay jinsigaagu, qof normala ma tahay, macnaha mise qalooca kugu jiro, qof yahay qodobka hadal xoogaha ma kulahana isleeyahay suspect qof 47 jir ah oo weligiis dhanka Soomaalida aan soo fiirin oo dhanka aabihiis xoogaha familka aabihiis iyo communityga aabihiis ka maqnaa, oo 47 jir markuu noqday xataa ciyaali leedahay tiri calashaan war bal dhanka aabahay, communityga aabahay aan soo fiiriyo oo dhankaan usoo jaleecday xoogaha marka laga horgeeyo ma kulahan. Marka idin leeyahay aniga soo gudbintaan leeyahay, idinkana fikirkaa leedihiin waa tan oo kale. Maskaxda hala shiilo, xaggee macnaha wax ka bilownaa, qaabkee lagu ogaanaa? Dhalinyarada screen recordingka duubi jiray dabagal hala sameeyo, profileka hoosa loo raaco. Intaan soo arkay in ka badan inaad soo aragtaana laga yaabaa aniga, laakiin in badan aan kolley hoos u socday, waxyaala badan ii soo baxbaxay. Su-aal kalaa haddana timid: war haddayba hadduu darbi kabood yimid, bulshada ma lagu soo sii deyn karaa? Waa maya. Adeeray, waxa waaye meeshaada naga joog. Annaga hadduu odayga aabba hadduu meesha ku jiri lahaa, waxaan xoogaa waa ka toosi lahayd, laakiinse waxa waaye maama halkaas waxa waaye tarbi waxba ha adiga umuur xaasil. Aniga war waa idiin soo gudbiyey, aniga war waa idiin soo gudbiyey. Ma rabo inaan qof idinla soo dhex cararo, laakiinse qofkaas macalaa negativekiisa idin keenay. Laakiin qodob baan jeclaystay, wallaahi qodob baan jeclaystay. Aad ba u mahadsantihiin, wallaahi dadnimaa leedihiin. Macnaha dadka kale caalamka qofka markii uu soo sheegto, wallaahi dad badan baa ka faana. Carabta u badnaadaane, uqsimu bilaahi, Carabta waxaan ku u badnaadaan ma ogola. Macnaha waxay taagan yihiin qofka cimrigan ku socdo hadduuna soo dhex galo, macnaha waxbaa naga qaldamaya macnaha. Laakiin Soomaalida qalbi wanaag waxay tiri DNA geygii aan baaray, hadda meel bay u socotaa. Waxay tiri meel ba u socdaa, waxaan rabaa inaan mataqaanaa bal DNA ga Soomaalida mataqaanaa dabagal inaan sameeyo. Meel bay hadda u socotaa.
Report back because tomorrow I'm going to Milwaukee. It was already planned, so I'm going to do some check-ins and see what MSOE or the leads that were given about Somali.
Magaca aabaheedo saddexan ma taqaano. Ba adiga dee macnaha waxa waaye dee in DNA ahaan lagu soo saaro ma sheegin, laakiin xoogaha inay adag tahay ama dad nool oo qisadaas hayay inuu wiilkoodii oo dhintay oo kale, ama hadduu nool yahay oo da ah, inuu gabar 78-dii ay mar uur u qaaday caddaana, kadibna uu gembiyey. Adiga macnaha dee dad taariikhdaas haya in la helo maahe, xoogaha sida kale waa iska adag tahay. Marka umuur xaasil, laakiinse waxaa iga gadnayd qalbi wanaagga ayadiyaa. Wallaahi bilaah muuqaalay soo duubtay, half million daawatay 24 saac kadib, ayadoo yaabanay soo gashay ay taagan tahay haddaan ogahay inaad dad saa u wanaagsan tihiin mar hore idin soo dhexgeli lahaa. Marka taas wallahi waa idinka hayaa sharaf iyo karaamo. Wax dad laga dhashaa tihiin, dad mataqaanaa la sheegtaa tihiin, dad lasoo dhexgalaa tihiin. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo annaga aan dhalnay oo laakiinse hooyooyin kala dhaleen oo odayaasha iyo ama intay dagaalada ku dhinteen ama meelahaas ku koray, fariimahani gabadhan xaaladeed inay kor kala socdaan oo markay arkaan gabadhan inay iyagana markooda soo wada baxaan, dhaawar annagana xoogaa qaaba idiin soo galnaan la-ayne, annagana saanaan nahay camal. Marka umuur laxaas yaalan ku dheeraan, fariintaas waa idin soo gaarsiiyey, positive iyo negative ba kor ka goosta. Barnaamijkii intaas kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka warqar laga deeraan dadka warqar like subscribe. Jaw.